Caawa waxaa la ciyaari doonaa tartanka lagu magacaabo Europa League. Ciyaarta ugu weynna waxay dhex mari doontaa kooxaha kubadda cagta ee Manchester iyo sidoo kale naadiga la yidhaahdo Real Sociedad. Waana ciyaarta inta ugu badan indhaha lagu hayo, maadaama Manchester tartankan uu yahay kan keliya ee u haray ee kooxdan ay ku guuleysan karaan. Tababarahan ayaana qaabdaro ku bixi doona haddii tartankan uu khasaayo. Unitedna waa kooxda ugu weyn ee tartanka Europa League sanadan ciyaarayso. Haddaba waxaan rabaa daawadayaasheeda inay wax badan ay ka ogaadaan ka hor intaan la gaarin ciyaarta. United ayaa ah dhibane markii loo fiiriyo shakhsiyaad badan oo ciyaartan ka maqan oo Manchester ayna heli doonin. Waxaana ka mid ah ninka la yidhaahdo dabcan Lautaro Martinez iyo waa Lisandro Martinez ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale Mason Mount, Luke Shaw iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Amad Diallo iyo Kobbie Mainoo iyo sidoo kale John Evans iyo sidoo kale Joel Obi ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ciyaartan seegi doona oo kulankan ka maqan. Kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ayagana waxaa ka maqan saddex ciyaartooy, waxaana ugu weyn Luka ninka la yidhaahdo iyo Erson iyo Joy Perico ninka lagu magacaabo oo ka mid ah shakhsiyaadka kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ugu miisaanka badan. Haddaba haddii aan fiirino waxyaabaha wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan BBC da iyo sidoo kale Sky Sport, ay ka qorayaan kulankan ku aadan, sagaal gool ee laiska dhaliyey toddobadii game ee lasoo dhaafay ee labadan koox dhex mara, waxaana ku jirtay afar gool oo laiska dhaliyey mar Old Trafford lagu ciyaaray, ciyaar marka la fiiriye ku dhammaatay 4 gool iyo 0 oo Manchester ay ku adkaatay sanadii 2021-kii. Kooxogaha kale ee ciyaartan ku aadan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ciyaarihii lasoo dhaafay ee dabcan ama saddex ka mid ah afartii game ee lasoo dhaafay away ee u aadaan kooxaha Ingiriiska ah, waxay marka la fiiriyey ee la kulmayeen dabcan in guuldarooyin. Markii ugu darnaana waxay kala kulmeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaar lagu dhuftay 6 gool iyo 0, taasi oo dhacday November 1975-tii. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah naadiga la yidhaahdo Manchester United hal jeer oo keliya ee khasaare soo gaartay 28-kii kulan ee lasoo dhaafay ee garoonkooda Old Trafford ay ku dheelaan. Waxay guulaysteen 21 kulan. Sidoo kale shan jeerna waxay galeen dabcan bareejo ayay galeen kooxdan, waa lix jeer ayay draw galeen dabcan. Halka jeer ee kooxdan laga adkaadana waa mar marka la fiiriyo dabcan kooxdii uu watay Marcelo Bielsa, ninkii la dhihi jiray Athletic Club ama Athletic Bilbao kooxda u taqaano, March sanadii 2012-kii ayay khasaare mar la kulmeen. Waxyaabaha kale ee kulankan la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah Mikel Oyarzabal ninka la yidhaahdo ayaa kulankii hore gool wuxuu ku dhaliyey kooxda Manchester, waxaana u socdaa inuu noqdo dhaliyaha u sarreeyay ciyaaraha Yurub marka la joogo, waxaana uu bareejoon doonaa ama uu dhaafi doonaa rikoorka labada ciyaartooy ee Jose Mario iyo sidoo kale Darko Kovacic ninka la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan xogtaas ayaa ahayd waxyaabihii ugu weynaa ee laga diiwaan geliyey, laakiin shabkadaha kale ee dunida waxay leeyihiin sadaal ahaan kulankan Manchester ayaa ku adkaan doonta 2 gool iyo gool. Man of the matchka ciyaarta waxaa loo arkaa kabtanka Manchester Bruno Fernandes oo bandhig fiican haysta markii loo fiiriyo English Premier League, oo dabcan toddobaadkii lasoo dhaafo bilison toos uu ka leeyay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku jirta booska labaad ee Premier League. Haddii la waayo kabtan Bruno Fernandes, waxaa jira shakhsiyaad kale. Mikel Oyarzabal ayaa ku jira ciyaartooyda marka la fiiriyo soo muuqan kara, iyo sidoo kale Zirkzee, Garnachona uu ku jira ciyaartooyda macquulka ay tahay kulankan inuu si fiican u ciyaaro. Haddaba ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester laga yaabo in ciyaartan uu kusoo bilaabo tababaraha waxaa ka mid ah goolhaye Andre Onana ayaa goolka qaban doona, halka Victor Lindelof, De Ligt iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Mazraoui ay difaac ciyaari doonaan. De Ligt, ciyaartooyga la yidhahdo Bruno Fernandes, Casemiro oo si fiican u ciyaaray kulankii hore, iyo ciyaartooyga lagu magacaabo dabcan Dorgu iyo sidoo kale Garnacho iyo Zirkzee iyo Hagan ayaa noqon doonaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Si kastaba ha ahaatee, ciyaartan waxay soo geli doontaa 11-ka habeenimo ama 5 saac habeenimo, qof walba soo u yaqaano. Manchester ayaa loo arkaa kooxda ugu badan ee dabcan ciyaartan guul marka la fiiriyo gaari karta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester oo ka hor ciyaartan hadlana waxa warbaahinta u sheegay inay muhiim tahay kooxdiisa inay guulaystaan, isla markaana dabcan taageerayaasha uu ka codsaday inay dabcan ku caawiyaan sawaxanka si marka la fiiriyo ciyaartooyda motivation fiican ay u helaan. Tababaraha sidoo kale ka hor ciyaarta waxa uu ammaanay Casemiro uu ku tilmaamay ciyaartooy geesi ah, isla markaana kulankii Arsenal si fiican u ciyaaray. Si kastaba haddii aad tahay taageera Manchester ah, caawa habeenkiina waxaa rajeynayaa muuqaalkan in dabcan marka la fiiriyo uu noqon doono kiina. Guud ahaana saaxiibayaal, muuqaalkeenu waa naga intaa. Haddii aad dabcan nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa subscribe noo saarto. Saaxiibada nala jooga sidoo kale waa mahadsantihiin. Kuwa marka la fiiriyo dabcan ee muuqaalka uu gaari doono ee Manchester taageeran, waxaan codsanayaa in dabcan qaybta commentiga ee nagu wadaagaan waxa marka la fiiriyo ay ka rajeynayaan ciyaarta Real Sociedad iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester. Mahadsanidin.